Dhalashiyo sinjiga waan ka simanahoo Soomaalaynu nahay. Saban hore waxaa tegey saancaadkiiyo dhibtii, maanta suushayo oo midnimaha salkiyo suunka loo xidhee ha ka dhicin sallaanka. Waa Xamar oo leh ha la adkeeyo midnimada, hana laga maydho wixii ina soo maray. Soomaali shana waa hees wadani ay qaadayaan shan hablood oo ka mid eh hobollada Soomaaliyeed oo kala matalaya shanta Soomaali. Runtiina wayba ka soo kala jeedaan, waana markii ugu horraysay hees noocan oo kale ah masraxa Hargeysa laga qaado. Waa hees garawsho, guubaabo iyo gardhigasho isugu jirta oo lowga laysu aastay. Hargeysa oo ka xajiimootay hadalka Xamar xumaantii loo geystayna ka hadlaysa waxay tidhi: ninkii suuga iyo seeftii warmaha si weyn iila dhacay Somaliland, meydka suuqa waray si yar ula heshii ma suuroobaysay, ha igu sireen mar kale waxaan soconahay. Labadaa waa labadii Soomaaliya mar isku ahaa oo hadda laysku kari leeyahay. Waa Eebbe mahaddii, Jabuutina way madax bannaan tahay. Jabuuti oo say tahay ula hadashay Somalilandna waxay tidhi: keligaa suntiiyo seeftii warmuhu kuguma soconaya, Soomaali oo dhan baa isa seegtayo geed iswada sudhay. Labada soo hadhay waa NFD iyo deegaanka Soomaalida. Maanta haddii la weydiin lahaa in Soomaali meel la isugu keeno, ma kula tahay inay diidi lahaayeen? Waa tan NFD oo leh Kukuye iyo Sawaaxili nima kadeedeen, Kismaayana umay kacdeen dhudhunkeennu hadduu kaban yahay. Sabanka aan ahayn soodintiyo Afrika kuwa ugu sindeer, Sawaaxili iyo tuugnama saamin jirin. Waayse nagu dhacdee sumcaddaan lahayn iyo quwaddayni sare soo celiyo, Soomaaliya isdaba qabo. Jigjiga oo ka hadlaysa inay Soomaalidu mid tahay, marna iswada dhaleen lana kala mari karin, ayay doodda ku soo afmeertay. Sodoh iyo walaal, seedi iyo abtaa Soomaalidu too lama kala socdee dib ha laysu saxo. Ereyada abwaan Cabdi Ciise Cajuuna, wadda cusub oo lagu kala garqaato Soomaalida u furay. Musiga almucallim Mawlid Xasan Faarax, laxanka alustaad Jini Shume. Heestan waxaa ku goolaaftamaya hobollada geyiga ka caanbaxay Nadiira Nayruus Araylees, Shabcaan Aadan, Fatxa Nuura iyo Salma Nuura. Qabashada codka alfanaan Maxamed Kaadir, duubista muuqaalka iyo farsamada CJ Amiin. Waa Cabdiaskar oo idin leh Somalay. Intaad kala safan tihiin ee shisheeye u kala socotaan eed isa seegan tihiin, samaan gaadhi maysaan ee isa saamaxo, sidaan u wada hadla.
Dhalashiyo sinjiga waan ka simanaho Soomaalaynune. Saban hore wixii tegay, sancadkiyo dhibtii, manta suushayo midnima asalkiyo sunka loo xidhe. Adna soo dhowow, soo dhowow, adna soo dhowow, soo dhowow. Dhalashiyo sinjiga waan ka simanaho Soomaalaynune. Saban hore wixii tegay, sancadkiyo dhibtii, manta suushayo midnima asalkiyo sunka loo xidhe. Adna soo dhowow, soo dhowow, adna soo dhowow, soo dhowow.
Ninkii suugiyo saabtiyo warmaha sawaayaniila dhacay, siqiriyo kabiir Somaliland, maydka suuqa wadhay si yarula heshiiye ma suroobayse, haygu sirin mar kale waxaan soconahayn, haygu sirin mar kale waxaan soconahayn. Ninkii suugiyo saabtiyo warmaha sawaayaniila dhacay, siqiriyo kabiir Somaliland, maydka suuqa wadhay si yarula heshiiye ma suroobayse, haygu sirin mar kale waxaan soconahayn, haygu sirin mar kale waxaan soconahayn.
Keligaa suntiyo seeftiyo warmuuhu kuguma socnayne, Soomaaloo dhan baa isa seegtayo geediis wada sudhaye in la saxal baxo dadku wada siman, dantu saaka tahay, saakay tahay, dantu saakay tahay, saakay tahay. Keligaa suntiyo seeftiyo warmuuhu kuguma socnayne, Soomaaloo dhan baa isa seegtayo geedis wada sudhaye in la saxal baxo dadku wada siman, dantu saakay tahay, saakay tahay,
Hoobay masanagu dhexdeeya hoobay sumcadda lahayniyo hubadeeni sareeyay soo celiyo oho samalay dadaal, soo celiyo oho samalay dadaal.
Dhaqan soo jiro ansal guurin iyo diinta subanba laga simayo sodohiyo walaal sidiiyo abtay. Soomaalidu taho lama kala socdee dib laysu soxo. Soomaalidu taho lama kala socdee dib laysu soxo, halaysu soxo. Dhaqan soo jiro ansal guurin iyo diinta subanba laga simayo sodohiyo walaal sidiiyo abtay. Soomaalidu taho lama kala socdee dib laysu soxo. Soomaalidu taho lama kala socdee dib laysu soxo, halaysu soxo.